Xabadaha lala dhacay isbitaalkan horta qof walba uu arkay se, laakiin weli qof soo bandhigay oo yidhi ma jirto. Dee haddaan idhaanana kursigaana laga qaadaya. Mid kale oo waxay jirtaa horta xabadaha markaana lala dhacay inaan qof walbo maamulka ka mida aan lahayn xabadaana lala dhacaya, bukaanadii uma shaqayn karayno. Xataa dhowr jeer codkayga anigu sidan kuma shaqayn karnaano, codkayga kala dhan la maqlayo. Bili-aadan u hadli kartid ee damiirkaagu aad u diidi kartid, waxaa idin odhan lahaa u diid. Inagu weliba ka Boorama ahaan waxaan nahay dad yaroo dee wada socda oo waxaa xabadaha laynoola dhacay militarigu inoola dhicin, dad yar waxaa laynaga aamina cagta lagu socdaa. Haddana qof walba waxaan odhan lahaa, qof walbaba walaa intaad qof bili-aadana ama naf dhaawacan ama wax walba ahaatee qof mas-uula. Calaykum, waan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, labada xildhibaanna aad baan u salaamayaa. Kolley intayadana meesha fadhidaaba qof walba wax buu tabanaya. Anagu dee horta inagu reer Boorama ahaan waxaan dhaqan iyo caado aynu leenahay. Iminka markaynu wada kacno halkaasaynu kaga sheekayn doonaa. Markii horta maan sidaa idhaahda iyo maan sidan kala dhahayo, hadhow toole wax walba waa xagga dambe aynu ka nidhaahno, iyo in ay weliba cabsiyo gaara ay ku jirto oo la goobihii aad ka shaqaynaysa hadhow ama target lagaa soo dhigta. Horta marka hore professional baad walaal ku timiday, shahaadadaadina meel bay ku taalla guriga ka mid ah. Ta jirtaa waxay tahay horta culaysyada u badan isbitaalka weyne magaalada Boorama ayuu ku dhacayay. Waxaan ahay goobjoogayaashii markaa maalinka sidaan jimcihii usoo galay shaqada, waxaan ka baxay maalinimadii Salaas. Horta inankaana lama magacaabine, Ilaahay Cabdinaasir Cali Bade hadaaye, waa ninka aadka u suntan, waana ninkaan isleeyahay horta isaga la-aantii wallaahi caqabadaha jiray kamaydaan faaruqdeen. Inankaa labadii caafimaad ee meel joogtaaba aad ay igu ogaato. Waxa kale oon leeyahay, maalinkii isbitaalka annagoo horta dhaawacyadii tolna annagiyo Doctor Hodan iyo waxaa jirtay askari military qorigiisii sita, annagoo qof saa u dul taaganoo tolayno qofkii inuu askarigii militarigii intuu toos usoo galay lugaha iyagii ka hoos raadiyey awlaad. Annagu qorigii markaan aragnay, annagoo dhiiggii haddana daadanay, haddana qorigii ka wada naxnay oo shoog halkii nagu dhacay. Haddayna horta dee qofka waxaa la yidhi sanad kaa weyne aqli iyo maskax buu kaa weyne. Doctor Hodan baa naga caabisay oo war ayahayna dhaafa tiri mooyaane, intayadii meesha joogtay dee kol ahaan malaha orod baanu kaga soo bixi lahaa isbitaalka gebigiisa. Fiidiyoyo badan oo la gurguuranayana waad aragteen, dadkii gurguuranayana horta waa annaga. Midda kale jirtaa waxay tahay, waxaa dhacday markaa isbitaalka la rasaasiinay. Horta isbitaal dowladeed markuu qofku yimaado waxuu isleeyahay waa meesha keliya aad ku badbaadi karto. Guri baa laga yimid, dee guriga horta ninka raggi badanka isagaa iska mas-uula, gabadhase laakiin ehelkeedi iyo dadkeygii baa ka mas-uula. Iyadoo dee faamiligu culaysyada haddana ay kuleeyihin isbitaalka, iyadoo waxaasoo xabadii ku dhacayaan seed u tegi kartaa, ay taa kugu ayaan, haddana dee damiirnimadii aan wax ku barnaana siin waaya inaan gurigii sii fadhino. Waxaa dhacday isbitaalka in lasoo xabadaynayay. Waxaa dhacday annagoo dhaawacya tolayna gelikii dambe markay tahay qaybta emergencyga in rasaasyo lagu soo furay, weliba dee loo beegsanay rasaasyadaasina ay kasoo dhaceen qaybtii bukaanadu yaaleen oo daaqadii aabo qof le fideoga dhexdeeda waad ku aragteen inanta yar aabaheedba halkaasoo kale tooska yaalla, xabaddu way socotaa, annagii si alliisaan uga soo qabanaa ma jirto. Markii dambe waxaa dhacday inaan wada gurguuranay bukaanadii, qofba wuxuu jiidi karay, xataa bukaan chest tube ku jira inaan isagii chest tubekiisiiba dhulka la iskula soo rido, uu chest tubekii halkaa banaanka qofkii kusoo dhaco oo culays dambe noqotay. Markii dambe in qofkii qaliinkii dib loogu laabto oo isagoo chest tubekii halkaa kaga jira, chest tube isagoo tuumbada feedhaha qofka laga geliyey, tuumbadii feedhaha laga geliyey intay gebigeygiiba soo dhacday dhulkii ay taallay. Awood markaa aanu xataa qofka ku celino tuumbadaa kasoo dhacday aynasan jirin. Ta kale jirtaa waxay tahay, horta markaynu joogno goobo caafimaad, qof walba oo xil loo astay jooga xilkiisa meesha looga, horta walaal xilkaa lagu igmaday Ilaahay ba horta kaa weydiinaya, waana wax lagugula xisaabtami doono. Anu gurigayga markaan kasoo baxeen joogo isbitaal dowladeed, qofka isbitaalkaa ka mas-uulka anigayga mas-uula. Mid kale oo waxay jirtaa horta xabadaha markaana lala dhacay inaan qof walbo maamulka ka mida aan lahayn xabadaana lala dhacaya, bukaanadii uma shaqayn karayno. Xataa dhowr jeer codkayga anigu sidan kuma shaqayn karnaano, codkayga kala dhan la maqlayo. Haddana qof walba waxaan odhan lahaa, qof walbaba walaa intaad qof bili-aadana ama naf dhaawacan ama wax walba ahaatee, qof walba horta qof baa ka mas-uula. Intaad qof bili-aadana u hadli kartid ee damiirkaagu aad u diidi kartid, waxaa idin odhan lahaa u diid. Inagu weliba ka Boorama ahaan waxaan nahay dad yaroo dee wada socda oo waxaa xabadaha laynoola dhacay militarigu inoola dhicin, dad yar waxaa laynaga aamina cagta lagu socdaa. Cagtii lagu socday waa ta keentay inaan dhalinyaro fara badan ku weyno.
Inay dhalinyaro badan maanta isbitaalada inooga jiraan. Intaad ka hadli karta media jeedaaye, meel walba intaad ka hadli karta, hawlahaaga gudbin karto, dee gudbi. Xildhibaan kuma gudbinaya haddaanan maanta anu isbitaalka wixii ka taagnaa aanan sheegin. Isbitaalka xildhibaan kuma ogaan karo. Xabadaha lala dhacay isbitaalkan horta qof walba uu arkay se, laakiin weli qof soo bandhigay oo yidhi ma jirto. Dee haddaan idhaanana kursigaana laga qaaday hooyo.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.